Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo qorsheynaysa mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu cuslaa inay ku dhufato waddanka Maraykanka. Arrintan waxaa lagu soo warramayaa halis weyn inay gelinayso dhaqaalaha waddanka Maraykanka, islamarkaasna ay si xun u dhaawici doonto qiimaha lacagta doolarka oo lagu kala iibsado shidaalka iyo waxyaabo badan oo muhiim ah caalamka. Arrintan waxaa laleeyahay Iiraan waxay u hiilinaysaa Shiinaha. Haddaba arrintan maxay tahay? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga haynaa abuurtan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dagaalkan imika socda maalintii 15aad ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaliil badan ay soo baxayso oo uu xambaarsan yahay dagaalkan, gaar ahaan arrinka la xiriira istiraatiijiyadda dagaalkan uu lahaa. Iminka waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan khubaradii Israa'iiliyiinta iyo saraakiisha Israa'iiliyiinta oo leh ma jirin wax ajenda ah oo ku aadan dagaalkan lagu qaaday waddanka Iiraan. Waanu imaan doonaa sheekada layaabka leh ee la xiriirta Iiraan, kaartada ama xeeladda ay ciyaarayso oo Maraykankana ku qasbi doona dagaalkan deg deg inuu ku joojiyo, haddii kalena dhaqaalaha Maraykanka dhulka u geli doono. Laakiin waxaynu eegaynaa 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee February duulaankii lagu qaaday Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa markii hore la saadaalinayay inuu yahay dagaal istiraatiijiyad cad leh, islamarkaasna ku wajahan sidii xukunka looga tuuri lahaa nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan, walow khubaradu ay leeyihiin laba aragti oo kala duwan ayay kala wateen Netanyahu iyo Donald Trump. Haddana dhanka Israa'iil waxaa kasoo yeeraysaa qayladhaan la xiriirta dagaalkan iyo qaabka loo galay. Haddaba aynu eegno warbixin ay daabacday jariirada lagu magacaabo The Guardian ee kasoo baxda magaalada London. Warbixintan ayaa waxaa lagu yiri ila amni oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil aysan lahayn qorshe macquul ah oo lagu bedelo nidaamka Iiraan markii weerarka lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Waxaana ay Xuseen ilowareedyadu in filashada ah duqeymaha cirku inay horseedi doonaan kacdoon dadweyne oo ka dilaaca waddanka Iiraan, in arrintaasi ay ahayd rajayn iyo mala awaal halkii ay ka ahaan lahayd qiimayn sirdoon oo ku dhisan xog saxa. Wariyaha wargeyska The Guardian ee magaalada Qudusta la haysto, Emma Graham Harrison, oo warbixintan daabacday ayaa waxay sheegtay in nidaamka Iiraan weli uu isku duuban yahay kadib ku dhowaad 2 toddobaad oo weerar xooggan ay socdeen iyo dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fakarayo in uu soo afjaro dagaal noqday mid siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan qiimo badan ku kacay. Warbixinta jariirada The Guardian way sii socotaa, waxaana ay leedahay iyadoo la eegayo adkaysiga Iiraan, saraakiisha Israa'iil waxay aaminsan yihiin in cabirka dhabta ee guusha dagaalkan uusan noqon karin baaxadda burburka militari ee la gaarsiiyey Iiraan, laakiin uu noqon karo masiirka qiyaastii 440 kilogaram oo uranium ah oo la tayeeyey, kaas oo awood u leh soo saarista in ka badan 10 madax oo nuclear ah. Waxaa la rumaysan yahay in arrintan ay dedejin karto Tehraan, gaar ahaan helitaanka hub nuclear ah. Qaar ka mid ah saraakiishii hore ee Israa'iil ayaa waxay ka degayaan in haddii uraniumkaasi la tayeeyey lagu sii hayay gudaha Iiraan, taas ay bedeli karto xaaladda oo ay noqon karto guul military oo Iiraan ay gaartay, guul qaali noqon karta, sababtoo ah baa la yidhi hoggaanka Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan hubka nuclearka ah damaanadda keliya ee badbaadadooda kadib markii si xooggan weeraro military loogu qaaday waddanka Iiraan. Warbixinta wargeyska The Guardian way sii socotay oo waxay leedahay dilkii Khamenei wuxuu ahaa mid la filayey in uu hoos u dhigo awoodda Iiraan, laakiin hubanti la'aan ayaa sii kordhaysa, gaar ahaan jihada imika loo qaadi doono iyo sidoo kale waxaa ka imaan kara Mujtaba Khamenei oo ah wiilkiisii oo bedelay, kaas oo laga yaabo inuu qaato go'aan degdeg ah oo ku saabsan horumarinta bam nuclear ah. Iyadoo ay jiraan khatarahani, dagaalku wuxuu helayaa taageero ballaaran oo gudaha ah, gaar ahaan marka la eego dadka Iiraaniyiinta.
Sidoo kale dhanka Israa'iilna wuxuu ka helayaa taageero marka loo eego in loo baahan yahay khatarta Iiraan in meesha laga saaro. Warbixinta wargeyska The Guardian waxay leedahay duqiimaha xagga cirka waxay burburiyeen qayb weyn oo ka mid ah kaabayaasha militari iyo warshadaha Iiraan, oo ay ku jiraan gantaalada xarumaha lagu farsameeyo, xarumaha wax soo saarka, goobaha sayniska iyo injineerada la xiriira barnaamijka militariga Iiraan, sida wargeysku hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah khubarada ayaa waxay aaminsan yihiin in beddelka nidaamka iyadoo la adeegsanayo duqayn cirka ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaasna muddo gaaban aan lagu gaari karin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalkan ay bilaabeen waxay ku baaqayaan in la bedelo nidaamka Iiraan ka taliya, waxayna filayeen in si deg deg ah arrintaasi ay ku dhacdo, laakiin sida xogtu sheegayso arrinkaasi ma noqon sidii la filayey. Warbixinta wargeyska The Guardian waxay leedahay dhab ahaantii ma jiraan wax calaamad ah oo muujinaya kacdoon dadweyne oo ballaaran ama kala jab gudaha ka dhaca, gaar ahaan hay-adaha amniga ee Iiraan. Waxaana la filayay arrinkaasi in ay noqon karto mid dhici kara kadib markii weerarku uu bilaawday. Tiro khubaro ah oo hadda xilal haya iyo kuwo hore oo ka soo shaqeeyey difaaca iyo sirdoonka Israa'iil ayaa arrintan waxay kala hadleen wargeyska. Qaarkoodna waxay sheegayaan in saadaasha ah in dowladda Iiraan ay burburi doonto natiijada dagaal xagga cirka ay tahay mid aan macquul ahayn. Waxaana la sheegay taas inay ahayd rajada keliya ee la lahaa, laakiin qorshaha dagaalkan lagu galay ayaa u muuqanaya mid aan dhaqan gelin, sida warbixintu ay sheegayso. Haddaynu ka gudubin warbixintaasi wargeyska The Guardian uu qoray, waxaa iyaguna arrintan sidoo kale ka hadlaya khubarada arrimaha militariga oo waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ahaa mid xagga istaraatiijiyadda ku kala duwan yihiin Trump iyo Netanyahu. Trump wuxuu doonayay marka koowaad Iiraan inaysan nuclear yeelan, qodobka labaad in meesha ay ka baxdo dowladda Iiraan, gaar ahaan nidaamka kacaanka Islaamiga, iyo mustaqbalka Maraykanku inuu gacanta ku dhigo oo uu maamulo shidaalka waddanka Iiraan. Arrintaasi waxaa sidoo kale ay kusoo beegmi lahayd kulanka bisha dambe dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Khubaradu waxay leeyihiin markaas Trump iyo Xi Jinping waxay ku gorgortami lahaayeen suuqyada caalamka, gaar ahaan shidaalka, maxaa yeelay Maraykanku iminka wuxuu gacanta ku hayaa shidaalkii Venezuela kadib markii hogaamiyahoodii dharaar cad laga soo qabtay magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela. Haddii Maraykanku marka uu ku guuleysto ama ku guuleysan lahaa dagaalka Iiraan, gacantan uu ku dhigi lahaa shidaalka waddankaasi, Shiinaha markaasi qasab ayay waxay ku noqon lahayd inuu aqbalo wax walba oo Maraykanku uu soo jeediyo. Waana sababta laleeyahay Shiinuhu hadda xoogga wuxuu saarayaa Iiraan inaan laga guulaysan. Hadafka Netanyahu marka muxuu ahaa? Waa tan koowaad, in nuclear aysan yeelan Iiraan, si buuxda in meesha looga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan. Laakiin hadaf waxaa jira Maraykanka aysan isku raacsanayn oo Netanyahu uu watay, waa in Iiraan la kala qaybiyo, dagaal sokaya uu ka dhaco, fawda ay ka dhacdo, nidaam dowladeed oo shaqaynayan uusan ka soo bixin. Hadafka markaas ugu dambeeya ayaa u muuqanaya kan iska horkeeni kara siyaasadda ay kala wateen Trump iyo Netanyahu, sida ay sheegayaan khubarada. Waxaan u daynaynaa waqtiga iyo waayaha arrintan wuxuu ku soo kordha. Waa hagaag, qaybta labaad ee barnaamijka haddaynu u gudubno, sheekadan waa sheeko cajiib ah. Waxaa laleeyahay Iiraan waxay imika ciyaaraysaa kaartadii ama xeeladii ugu dambeysay ee dagaalka, waana arrinka la xiriira marinka Hormuus. Marinkan hadda xilligan waxaa ku sugan in ka badan 1000 maraakiibta shidaalka qaada, gaar ahaan ku waaweyn. Haddii aanan tusno qariiradan, waxay muujinayaan calaamadaha aad arkaysaan ama dhibcaha inta markab ee xilligan ku sugan gacanka Hormuus. Dhibic kasta waa maraakiibta. Maraakiibta marka way ku xayiran yihiin halkan. Inta badan qaarkood waxay joogaan xeebaha Imaaraadka iyo Cumaan. Kuwo kale gacanka Cumaan bay joogaan, kuwo kale waxaa ku xayirmay gacankan oo waxayba qaarkood joogaan aagga jasiiradaha la yirahdo Abu Muusa ama gacanka Bershiya. Haddaba muxuu yahay qorshe hadda Iiraan ay dejinaysaa? Warbixin laga baahiyey telefishinka CNN ayaa waxaa lagu sheegay Iiraan inay hadda soo jeedinayso qorshe ah furitaanka marinka Hormuus inuu ku xiran yahay dhammaan maraakiibta la sii daynayo shidaalka ay sidaan in lagu iibiyo lacagta yuanka ee waddanka Shiinaha, meeshii markii hore doolar lagu kala iibsan lahaa. Arrinta markaa maxay dhalin kartaa? Dhibaato weyn oo dhaqaale, gaar ahaan lacagta Maraykanka inay hoos u dhacdo, doolarka weeye oo wax lagu kala iibsado, shidaalkan aad loo kala iibsado, waa waxa loo yaqaan petrodollar, iyo dhaqaalaha Maraykanka oo hoos u dhaca. Haddii arrintan ay hirgasho, dad badan waxay leeyihiin waxay ku noqonaysaa dharbaaxo Madaxweyne Trump, iyadoo waddanka Maraykankana dabayaaqada sanadkan ay ka dhici doonaan doorashooyinka xilliga dhexe oo go'aamiya doorashada weyn ee waddankaasi Maraykanka ee madaxtinimada. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Donald Trump ayaa si weyn waxay uga hadlayaan dharbaaxada arrintan ay ku keeni karto xisbigooda Jamhuuriga iyo guud ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku adkaysanayaa muhiimadda ay leedahay in Maraykanku ay furaan marinka Hormuus, waxaana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo Maraykan ah inay kasoo dhaqaaqeen dhanka badda Basifiga, kuwaasi oo kusoo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Wararka qaarkood waxay leeyihiin qorshaha waxaa ka mid ah in ciidamadan xoog ay ku furaan marinka Hormuus. Ta labaad, inay la wareegaan dhowr jasiiradood oo ku yaalla waddanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradda Kharaaj oo la aaminsan yahay inay tahay xudunta dhaqaalaha iyo dhoofinta shidaalka ee waddanka Iiraan. Arrintan haddii ay dhacdo, Iiraan maxay samayn doontaa? Khubarada waxay leeyihiin waxa ugu weyn ee Iiraan ay samaynaysaa waa laba qodob. Waa tan koowaad, horta inay dejisay qorshe haddii ciidamo Maraykan lacagta ay soo dhigaan jasiiraddan Kharaaj iyo sidoo kale jasiiradaha Abu Muusa in markaa la weeraro oo ciidanka Maraykanka toos loo beegsado. Iiraan ma awoodda arrintaasi? Si fudud ayay u awoodaa, maxaa yeelay meelo ka fog ayay duqaynaysaa oo jasiiraddan 30 kilomitir oo keliya ayay u jirtaa dhulweynaha waddanka Iiraan. Sida qariirada idinkaga muuqatana, waxay u dhaxaysaa waddanka Kuwait iyo Iiraan. Gacanka Beershiya ayay ku taal jasiiraddani. 90% shidaalka laga dhoofiyo Iiraan waa goobta laga dhoofiyo, waa goobtii xalay Maraykanku ay duqeeyeen. Inkastoo Trump uusan amrin in la duqeeyo haamaha shidaalka iyo goobaha shidaalka laga dhoofiyey iyo dhuumaha waaweyn, haddana wuxuu ku andacoonaya in la beegsaday xarumihii muhiimka ahaa ee dhanka ciidanka, raadaaradii iyo nidaamyada difaaca ee jasiiraddan ku yiil, inkastoo Iiraaniyiintu arrinkaasi ay beeninayaan. Muxuu yahay markaa qodobka labaad ee Iiraan ay samayn kartaa? Waa in ay miinayso marinka Hormuus. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a waxayba leeyihiin durbaba Iiraan waxay bilowday in ay miino dhigto marinka Hormuus, arrinkaasi oo caqabad weyn ku noqon kara dhaqaalaha Maraykanka, hadafkii Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan xaaladda caalamka ee dhanka dhaqaalaha iyo shidaalka. Wadamada caalamka qaarkood waxay bilaabeen durbaba inay beekhaamiyaan shidaalka. Waddanka Hindiya ayaa ka mid ah oo toos ula soo hadlay Iiraan, kala codsaday in loo ogolaado maraakiibtooda shidaalka sida inay ka gudbaan marinka Hormuus. Wadamada Filibiin iyo Thailand waxaa laga bilaabay dadka in lagu amro inay kasoo shaqeeyaan guryaha si loo beekhaamiyo shidaalka. Xitaa goobihii waxbarashada iyo iskuulladii ayaa waxaa lagu amray ardada iyagana in ay ku qaataan dhanka onlineka iyagoo guryahooda jooga casharada. Calaamadahani waxay muujinayaan xaaladdu inay sii adkaan karto. Warbixintan ku aadan in Iiraan ay dalbanayso maraakiibtan kunka ka badan in lagu iibsado lacagta yuanka ee waddanka Shiinaha shidaalkaas waxay noqon kartaa mid hoos u dhigi doonta saameynta dhaqaale ee Maraykanka caalamka. Maraykanka muxuu arrintan kaga jawaabi doonaa?
Ma dagaalka ayuu degdeg u joojin doonaa? Ma Iiraan buu la xaajoon doonaa? Mise xoog ayuu isku dayi doonaa inuu ku furo marinka Hormuus? Dhammaan calaamadahaasi iyo su'aalahaasi waa kuwa taagan.